Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Meel walbood naga daawanaysaan ama waad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Cable oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhaweeyey in dacwada ka dhana dalka Kenya oo dhanka badda ay bilaabato toddobaadka soo socda. Wasiiradda arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya oo xafiiskeeda ku qaabishay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Kenya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhibaataysan yihiin qoysas Soomaaliyeed oo kasoo barakacay colaadaha haatan ka jira dalka Yeman. Qodobada aan dibadda idinkaga haynayna waxaa ka mid ah dowladda Griiga oo dalab rasmi ah u gudbisay Midowda Yurub, kaasoo ku aadan kubcinta dhanka dhaqaalaha dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in dacwada ka dhana dowladda dalka Kenya oo dhanka badda ah ay bilaabato toddobaadka soo socda. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kulan deg dega ka yeesheen dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ee la xiriirtay xagga badda Soomaaliya. Xubnaha guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka oo kulankooda sidoo kale ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen gabagabadii in la taageero dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ee la xiriirta xagga badda Soomaaliya ee toddobaadka soo socda bilaaban doonta, sida uu sheegay Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee baarlamaanka.
Taariikhda badda Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan, heerarkay soo martay iyo maanta meeshay marayso, oo ay ka warbixiyeen maanta meeshay marayso, in heerar kala duwan ay soo martay, maantana ay maraysa heerkii ugu dambeeyey ah, oo ah in maxkamad la saaro oo maxkamadda la tego, wadahadallada la joojiyo oo maxkamadda la tego. Marka arrintaaba aada looga hadlay, waa la isla fahmay mowqifkii dowladda xukuumaddu ay gaadheen ee ku saabsanaa arrintaa. Waa la isku raacay, waana lagu taageeray in wadahadallada ay laga baxo oo no objectionkii dib loogala soo baxo marka hore la geeyey, maxkamadduna Isniinta ay bilaabanto, oo arrintaasi kalsooni weyn lagu qabo inuu ay helayso dowladda Soomaaliya xaqii ay u lahayd oo ay xaqii ay u lahayd ay heli doonto. Marka taas baa maanta laysku raacay in shicib, dowlad, xukuumad, cid aan loo kala harin sidii ma aragtay loo raadin lahaa xuquuqda. Si fiican bayna u dhammaatay. Warbixin badanna waa la dhegaystay xagga xukuumadda, iyagu xaloo dhan arrinta ka jiray oo qaraar ka soo saaray, oo uu qaraarkaas jeediyey wasiirka arrimaha dabaddu halka ay ka joogaan. Qaraarkii ay iyagu gaareen waa lagu raacay, waa laguna dhiirigeliyey in ma aragtay sida ay soo jeediyeen khubaro Soomaaliyeed, oo nasiib aan maanta u leenahay in la helo khubaro Soomaaliyeed oo ilaa xadkaa wax yaqaan, maxkamadahana wada. Waxaa go'aan lagu gaadhay in haddii wadahadal la gala ay sii jiitami doonto oo 5 sano, 4 sano, 20 sano ay socon doonto, intaasina Kenya baddii ay isticmaalayso. Si taa looga baxo in maxkamadda toos loo tago.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in toddobaadka soo socda ay si toosa u bilaaban doonto dacwadda ka dhanka ah dowladda Kenya ee la xiriirta xagga badda. Muranka xagga badda ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu ahaa mid in muddaha soo taagnaa, iyadoo labada dowladood ay xal ka gaari waayeen. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiiradda arrimaha dibadda dowladda dalka Kenya ahna wasiiradda ganacsiga Kenya, Marwo Aamina Maxamed Jibriil, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalka Kenya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Mudane Jibriil Maxamed Xasan, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, ayaa maanta magaalada Nairobi kulan kula yeeshay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Marwo Aamina Maxamed Jibriil. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu warqadiisa aqoonsiga safiirnimo u gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya, Mudane Uhuru Muigai Kenyatta, iyadoona wixii markaa ka dambeeya ay howshiisa safiirnimo noqonayso mid joogta ah, islamarkaana la filayo inuu ka shaqeeyo xoojinta xiriirka labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya.
Marwe Aamina Maxamed iyo danjire Jamaal ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiriirka ka dhexeeya labada dal. Xukuumadda Kenya ayaa dhowaan aqoonsatay magacaabista danjiraha cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalka Kenya, kaasoo bedelaya danjirihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Nuur America, oo muddo 8 sano ah safiir ka ahaa dalka Kenya. Danjire Jamaal ayaa horay ula shaqeeyay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi ay ku leedahay, gaar ahaan qeybta arrimaha Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa shan safiir oo dowladda Soomaaliya ay bishii Abril ee sanadkan u magacaawday dalalka Koonfur Afrika, Kenya, Ciraaq, Sacuudiya iyo weliba xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhibaataysan yihiin qoysas Soomaaliyeed oo kasoo barakacay colaadaha haatan ka jira dalka Yeman. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Jamaal Cali Yare.
Boqolaal qoys oo kasoo cararay colaadaha iyo dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ka socda dalka Yemen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay soo gaarayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay bilaabeen inay ka cabdaan qaar ka mid ah nolosha ay kaga nool yihiin magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa codsaday in lala soo gaaro amaba wax looga qabto dhibaatooyinka xilligan ku haysta magaalada Beledweyne, kuwaasoo sharaxaadna ka bixiyey dhibaatooyinkii ay kala soo kulmeen dagaalada Yemen iyo weliba nolosha ay hadda ku nool yihiin.
Wallaahi colaad, waxaan ka soo baxay dhinaca Yemen, Cadan, xerada Alkharas, anigoo ciyaalkayga sagaal caruura iyo anigaa 10 ku ah, 10 ku ah. Hal cunug iyo aaboodna waa kala maqneen, waa isweynay. Haddana sagaal caruura iyo aniga manahay. Waxaan ka soo degay Berbera, waxaan soo marnay dhinacan Gaalkacyo, macnaha hadda Beledweyne oo ku suganahay.
Marka dhibaatooyinkii aad soo marteen dad ka
Wallaahi jidka inkastoo aan iskaga soo dhibaato dhinacan Xudeeda dhinaceeda, waddadaas dhinaca maqaan kusoo rafaadnay, laakiin dhinaca Soomaaliya intaan kasoo degnay wax dhibaato ma arkin.
Dhibaatada badda iyo xagga Yemen ka waran?
Wallaahi aaday u dhibaato badneed dhinaca Yeman, oon ilmaha oon iyo gaajo iyo rafaad iyo silac.
Imise carruur aa wadataa adiga?
10aan dhalay, hal cunug iyo aabood waa isweynay. Dagaaladii go'doonaan kala galnay hadda, laakiin sagaal caruura iyo aniga 10aan dhalay.
Waxaan ka imaaday Yemen, reer Sancaan ahayn. Waxaan ku maqnaa 16 sano. Daruuf waxaan marna waa ilmaha isaga korsanayna, socod soo ma qabin. Dagaal naga soo bixi meesha iyo daruufa naga soo wada iyo dhib. Boosaasaan kasoo deganay. Marka annaga waxaan ahayn dadka Hiiraan u dhashaan ahayn. Markay waalahan waxaan dhulkeena imaano, kolba waxay ninkii wax noo qaban karna waa noo qabto.
Safarkii aad soo gashan iyo dhibaatooyinkii bal hadaad sharaxaad ku bixiso.
Annaga dhib oon safar intaan ka ahayn iyo cabsi intaan ka ahayn, dhib kale Soomaali wax dhib noo geysta ma lahayn. Reer Sancaan ahay, 15 sano waxaan deganahay, maxay hal gurigaan deganahay, wax dhibaato gooni geysta ma, laakiin wax Soomaalida beegsanaya ma lahayn. Laakiin dhib ka jiro un adiga meel aad joogtay oo maxay ahayd dagaal ka dhacayo, xabad ka dhacayso, adiga dabadii ee la waaynayo oo maxay ahayd, taasaan soo barkicisay. Annagoo dhowr qoys aan ku joogna, shan qoys camal aan aamayna waxaa reer Hiiraan ah. Markaan Boosas imaan waa nala qaabili, waxaa nala masii raashin, waxaa nala soo siiyey, kadibna jidkaan kusoo qaadnay intaa imaan.
Imise carruur?
Anaga wallaahi Yemenaa ka imaanay.
Hay, Yemen ka intee ka imaada? Ka Cadan.
Cadan.
Ay, marxaladihii aad soo marteen iyo dhibaatooyinka aad soo marteen bal
Wallaahi dhibaato iyo xabado iyo duqeyn iyo rafaad isku soo maray. Alxamdulilah.
Marka intee kusoo degateen, dekadee?
Degada Boosaaso.
Ay, marka hadda intee u socotaan, intee u jeedaan?
Wallaahi waa intaa ku neefsanaa, laakiin Xamar iska.
Maaha markii ugu horeysay ee qoysas ka soo barakaca dagaalada ka soconaya dalka Yemen ay soo gaaraan, balse waa qayladhaantii ugu horeysay ee kasoo yeerta qoysaska kasoo barakacay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee ku sugan magaalada Beledweyne, halka qaarkoodna ay u gudbeen magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Jamaal Caliyare, Somali Cable, Beledweyne.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah, kaasoo lagu qabtay magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo gabagabeynayay tartan qur-aan akhrisa oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, golaha deegaanka ismaamulkaasi, culimaadudiin caanka ah gobolka Waqooyi Bari oo ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ardayda kasoo qayb gashay tartankani socday 3da maalin ayaa tiro ahaan ka koobnayd 106 arday oo ka kala timid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara iyo weliba gobolka Tana River, iyadoona ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30ka jus ee uu Qur-aanka ka kooban yahay. Inta ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu ururiyey adduun lacageed oo gaaraya 2,100,000 oo Kenya shilin ah, taasoo loogu deeqay mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara ee gacanta ku haysa madaarista ku yaala Ijaara. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabadan oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulka degmada Garissa, Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali, oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey culimmadii dadaalka ku bixisay qabsoomidda tartankan iyo weliba munaasabadii lagu soo xirayay.
Muxuu ahaayey culimmadii arrintan as-aastay oo maantana meeshan gaarsiisay, khayr Allah ha siiyo, dembigoodan Allah dhaafo, annagana dembiga annaga xilkan ahayna Allah nagu ceebtiro insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay wixii hadda ka dambe Cabdullaahi bin Cabaas waad igu xisaabtamaysaan insha Allahu sanad kasta markii la xiri.
Marka baaraka Allahu fiikum, aad baan u faraxsannahay, jazaakum Allahu khayr. Gaars baan annaga ka soo kacnay annagoo doonayna keli khayrka inaan mushaarakayno, wax kaloon wadnana aanan jirin, inaan mushaarakayno, muslimiinta salaanno, u ducayno, inaan iskaalmaysanaan doonaynaa, qalbigaan aan isu furno, hana liscafiyo.
Waxaana bacdallaahi mahad mudan in loo celiyo hay-addii soo maartay hawshan soo qabanqaabisay iyo culimmadii iyo raggii u istaagay oo matalaya maaragtay muasasatu Nahda, si la sheegay maaragtay hay-adda Nahda. Nahda magaceedu waa Carabi, kelimadu waa Carabi weye, laakiin waa horumar weye, waa horumar. Waxaa la horumarinayna waa khayrkii weye.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Cusmaan oo ka mid ah hogaanka mu'asasada horumarinta tacliinta deegaanka Ijaara ayaa ka warbixiyey tartankan iyo ciddii soo qabanqaabisay.
Waxaa noo soo gebagabaysmay mashruuc tartan qur-aan ah oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Masalaani, taas oo ay fududaysay Mu'asasatu Nahda lilthaqaafati waltacliim fi mandiqati Ijaara, oo hadafkeedu uu yahay, mu'asasadaas hadafkeedu waxa weeye horumarinta dhinaca tacliimta, khaasatan madaarista taxfiidka qur-aanka ee ku yaala maxay ahayday mandiqadan Ijaara.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ballaaran oo ku aadan maalinta Ciidulfadriga. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Maxamed Maalin.
Iyadoo lagu guda jiro 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaanka ayaa waxaa habsami u socod wanaagsan laga dareemayaa guud ahaanba ganacsiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dadka inta badan ganacsiga ku leh xaafadda tan Islii ayaa waxa ay u badan yihiin dad Soomaali ah, islamarkaana ka ganacsada waxyaabo kala duwan sida dharka, kabaha iyo waxa la midka ah. TV-ga Somali Cable oo goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii booqday ayaa la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Ta magacayga marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa la yidhahdaa Safiisha Cabdiwaaxid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalidu siday dharka u gadanayaan, dharka siduu uu yahay ma aha waxa la tilmaami karo, kolba saad aragtaan. Iidayna waaba iid Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo dadkii oo idilba wada faraxsan yahay, maadaama xawaaladihii loo furay Soomaalidii oo dhan. Wallaahi waxaan aad iyo aad u jeclahay horta aabbahayga qaaliga ah iyo hooyaday iyo walaalahayga iyo odagayga asagana.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Marka hore, asalaamu calaykum. Anoo ah magacayga Axmed Cabdikariin Maxamed, waxaan ku magac dheeray Xamdey Kakuma. Waxaan ahay qolooyinka farsamada ku shaqaysta oo Islii, qaas ahaan farsamada gacanta, harqaanlana ahay. Maadaama waxaan filayaa Ramadaankan horta ramadaanihii hore waa ka duwan yahay, 10ka ugu horreysay iyo 10ka dambeba. Macnaha horta shaqada waxay ku soo aaday waqti munaasib ah oo suuqii xawilaadlaha noo furay oo wixii ganacsigii isbedelay oo waxyaabo badan noogu soo kordhay.
Labadii bilood hore aan soo dhaafnay suuqii waa iska dansanay, laakiin hadda waxaa bilaabtay ganacsigii, waxaa bilaabay macnaha xawilaad maadaama la furay oo shaqadiina ay zaa'id soo kordhay. Hadda waa Ilaahay mahadii, horta shaqadii aad bay u fiican tahay. Wixii farsamo macnaha ahaan hadda taariikhaalooyinka habeenii maalin aan shaqaynaa, waa busy, meel hataa dharkii la geeyey lama hayo, ganacsigana aad u fiican yahay, maasha.
Marka bishan soon oo dhan waxaad ahaydeen busy oo shaqadu waa ay fiicnay?
Bisha soon horta maba ah, bilaha kale soomanka kale waa kala go'ay jireen, laakiin bishan soon waxay ku aaday kala barkii taariikh 1 noo noqotay. Taariikh 1 markay noqotana waxaa waaye dadkii dhan biilkii ay soo qaataan wixii macnaha markaas isku soo aaday. Waa arrin aad u fiican oo loo baahan yahay macnaha taas ganacsiga.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Abaya, magacaaga, waxaad ka warantaa sida aad u aragto amaba ay dadku iskugu diyaarinayaan ciidda iyo adiga laftigaagu qaabka aad u aragto. Waxaad ka mid tahay dadka khamiisyada iibinaya ragga. Bal ka waran ganacsigu sida uu yahay?
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaygu waa Ibraahim Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Gaabow. Waxaan joogaa Islii. Halkan aan ka ganacsanaynaa, waxaan gadnaa khamiisyadaas. Waa maalin ciidadeed, waa aad iyo aad ayaa loo dabaaldegayaa, si fiicanaana ganacsigeenu u socdaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Runtii markaan ka waranno ganacsiga hadda ayuu bilow bilow yahay. Wixii hadda ka horreeyey dadka xawaaladaha ka xirnaayeen, lacag badan ma jirin, laakiin hadda maasha Allah xawaaladaha waa loo furay, aad bay isku diyaarinayaan. Waxaana rajaynaynaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo inuu ganacsiga sidan si kasii fiican dadka ay bataan, mashquulka uu bato insha Allahu tacaala. Muslimiinta dhammaanna waxaan leenahay Ramadaankeena Ilaahay annaga wada aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaafaddan Islii ayaa waxaa ganacsi aad u xooggan ku leh Soomaalida ku dhaqan xaafadda tan Islii, iyadoona ay u soo damaashaa tagaan islamarkaasina ay u soo suuqiibsi tagaan dadyow kala duwan oo ka yimaada qaaradda tan Afrika dacladeeda kala duwan. Maxamuud Maxamed Maalin, Somali Cable TV, Islii, Nairobi.
Halka aad weli nagala socotaanna waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Masjidka Alraxma ee degmada Dolo Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa lagu soo gebagabeeyey dowro sharci ah taasoo bilaabatay bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan ee haatan aynu ku guda jirno. Warbixintaani waxaa magaalada Dolow inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqani Xuseen Kuusow.
الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب.
Masjid Raxmaha degmada Dool oo Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey dowro sharci ah oo ka socotay bishan barakeysan ee Ramadaanka awgeed, iyadoo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay. Munaasabadii xiritaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada masjidka, kuwa kitaabada akhrinayay, dadweyne aad u fara badan, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka faa'iidaysatay dowladii sharciga ahayd ee ka socotay masjidkan degmada Dool oo Soomaaliya ugu weyn ee Masjid Raxma. Culimada ayaa boorisay inay muhiim tahay in la barto diinta Islaamka, sidoo kalena waxa ay sheegeen in degmada Dool oo Soomaaliya ay tahay meel nabad ah oo xilligan lagu baran karo diinta Islaamka iyo sidoo kale waxbarashada oo dhan.
Arrintay qabteen waxaan ugu soo dhaweynaynaa si aan aada u hambalyahan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaana u sheegaynaa inta kale oo naga maqan inay u baahan tahay Doolow waxbarasho diyaar ay u tahay, ayada iyo dadweynaheeda iyo inta la joogta iyo maamulkeedaba ay raalli ka yihiin in wax lagu barto. Dadka fadhiyo oo dhallinyarada ah waxay dadaal iyo aad u raadinayaan inta dhashaybu in Doolow laga soo saaro waxbarasho tarto gobolka ama dalka wax tarto. Annaga haddaan odayaashii nahay waxaan ka mid nahay ardadaas wax baranayso oo u fadhido, haddana raalli baan ku nahay inaan naftanada iyo awlaaddanada iyo annaga wax ku baranno.
Luuq ka soo bilow ilaa Beled Xaawo kutub la aqriyo oo culamo intay u fadhida akrinaysa qaliiluma waa yar. Bari dhaweyd oon mar hadda ka hor halkaa nimid annagoo ragoo dhowr ah, masaajidkaanaan ka arkay kutub la akrinahayo oo dhallinyaro ay xifdinayaan, u badnayd naxwaha iyo axaadiista. Muhiimaddana waxaa weeye koonkaan aad arkaysaan Ilaahay raalli kama aha in jahli un lasaga noolaado. Dadka Ilaahay wuu abuura, markuu muslim naga dhigana waajibaad buu na saaray.
Ku ah dhab ahaan cilmigu waa la akriyaa, culimaduna dadaal bay ku jiraan, meel walba ay joogaan cilmigu way bixinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Meel walba ay joogaan culimada dadaalkaas waa inaan ka faa'iidaysano.
Joogaan inay dadkii wax gaarsiiyaan, waqtigooda bixiyaan, laakiin waxaa la leeyahay maanta qof culimmadii wax ka qaata ama ku sabra waqtigii culimmadii, ayagii baa sabraya waqtigii bixinayo.
Iyo dadweynaha reer Doolow oo dowladdan sida uu aadka u soo dhaweeyey oo yacni aadka yacni aga faa'iidaystay ayaan u mahad celinahayaa, iyo akhyaarta iga horreysay, culimmadii iyo ragga akhyaarta hadlay dhammaan waan u mahad celinahayaa. Intaas kadib waxaan u gelaynaa insha Allahu tacaala dowladdii noo soo socotay oo yacni waqtigii bilaabatay iyo waqtigii ay dhammaatay. Walaalkeen Cabdirasaaq uu horey noogu soo sheegay, imtixaan baa la qaaday. Ardada aad ayay u dadaaleen, Ilaahi subxaanahu watacaala khayr ha siiyo.
Ugu dambeyntii ayaa ardaydii gashay kaalimaha hore la siiyey shahaadooyin, waxaana dowladani ay tahay tii ugu horreysay ee lagu qabtay degmada Doolo Soomaaliya tan iyo intii ay degmadu dib u dhisantay sanadii 2011-ka, xilligaasi oo ay ahayd xilligii ay soo bilaabatay dib u dhiska degmada Doolo Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga Somali Cable.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaala ciddii warka iyaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.